In dadku indhaha ay ku soo taagahayaan oo ay fiirinayaan oo ay leeyihiin meeshaan maxaa ka soo socdo, maxaase laga wadaa, yaa laga yaabaa. Waxaan rabaa marka kulankanagan hadda aan isugu nimid, waxaan ku talagalnay inuu ahaado midaan warbixin amniga ku dhiibayno yaan ku talagalnay inuu ahaado. Kuma aanan talagelin qof walba ra'yigiisa iyo waxa uu qabo iyo waxa u muuqanayo miduu ooga hadlo, kuma aanan talagelin. Marka waxaa laga yaabaa saaxiibbo fadhiyo inay jeclaayeen inay bilaabaan warka oo xoogaa wax ku taagnaa ay ka hadlaan. Marka annagaa idiin dhahayno wax taagnaa iyo waxaad qabteen intaba annagaa idiin dhahayno, warbixinna inkugu darayno. Marka raalli ahaada, marka saas ogaada. Waxaan filahayaa jimcihii hadda la soo dhaafay, maanta waa Arbaco, jimcihii hadda la soo dhaafay baan anigu gobolka ku soo biiray. Hoggaanka amniga ee gobolka waaye, ma aha taliyaha NISA. Dadku sibay waxbaa ka khaldan. Hoggaanka amniga ee gobolka waaye, hay-adaha amniga oo gobolkaoo dhan waaye. Saas waaye dikreetada yaan ku soo biiray. Waxaan marahayaa maantaa 6 ii ah, 5 cashaan joogaa gobolka, aan shaqo ka hayaa, magacaabanahay oon hawshaan ku dhex jiraa. Shantaa casho waxaan daraasaynhayay oo socday waxyaalihii amniga ku saabsanaa. Intaa daraasaa ku jira, waa qiimaynhay gobolka waxa ka socdo, warbixinnada ka imaanaya deegaanada. Intaas horta dowladda federaalka ee baa gobolkan maamusho oo gacanta ku haysa. Gobolkana waxaa lagu hayo waxaa weeye xukunka lagu hayo xukunkii dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka tegey wey. Dowladdii la wareegtay xilka waxba kama beddelin. Nidaamkii lagu maamulahayey waxay ka beddeshay ilaa iyo hadda oo tallaabo oo kaley qaaday ma jirto. Boos inay buuxiso hay-adaha amniga, nin ka baxay booskiisii in la buuxiyo keliya wax isbeddel oo ku soo kordhay ka jiro. Dadku horta marka inay sidaa u fahmaan waa laga maarmaan ay u ogaadaan. Waxay ila tahay aniga midkaan ahay dadkaan hadda barasho gobolka ku nool inayna iiga baahnayn inaan is-sheego oo idhaahdo hebel baan ahay, hebel baan ahay, hebel baan ahay, inaysan barasho iiga baahnayn baan filahayaa. Dadkaan gobol ku nool oon is-sharxo, saasaan ahay, magacayga saasaa la dhahaa, shaqadaasaan soo qabtay, waxaasaan ahay, qof walbaa buug iyo qalin ku qori karo. Waxaan dareemayaa marka shantaa casho oon joogay magaalooyinkan labada ah oo Beled Xaawo iyo Doolow, siiba Doolow, dadku inuu attentionkiisa taagan yahay, khalkhal badan oo amni uu ka jiro, dareen ay muujinayaan dadka, su'aalo badanna ay meelo badan naga soo weydiinayaan. Ma qaxnaa, ma cararnaa, maxaan samaynaa, maxaa ina soo weydiinayaan. Waxaan idiin sheegaynaa oo kama warranno wuxuu og yahay, nalamana wadaagin oo nooma sheegin, waxaanan ogahay nama dhihin. Laakiin guud ahaan annagu wax colaad ah oo jiro oo problem colaadeed ah oo dadku ay ku qaxaan oo annaga amni ahaan hay-adihii amniga anoo ugu sarreeya aan wadno dhinac annaga ka socdo ma jiro. Taas marka dadka inay sidaa u ogaadaan. Waxaa laga yaabaa waxyaalo dhaqdhaqaaq kale oo rag siyaasiyiin ah iyo mas-uuliyiin kale oo dawladeed iyo ay wadaan inuu jiro. Dhaqdhaqaaqa gobolka ka jiro waxaa la rabaa marka gobolka laba amni ma leh, laba taliya amni ma leh.
Laba maamuloo meelo kala degan male, laba hadaf male. Nidaam dawli ah baa la rabaa inuu gobol ka shaqeeyo. Amniga dawladda ay gacanta ku hayso waa kaasaa mas'uuliyadda ay saarantahay, xilka kaasuu saaran yahay. Intaas wixii ka baxsan waa wax keenahayo khalkhal amni waa. Waxyaalaha dadka ay dareemahayaanna kuwaas waa. Waxyaalaha dadka ay dareemahayaanna, su'aalaha ay naga soo weydiinayaanna kuwa ayagaa waa. Waxaan u sheegahayaa marka oy ugu horreeyaan saraakiisha ciidamada noocyadooda kala duwan, noocyada kala duwan, ciidanka militariga, ciidanka nabad sugidda, ciidanka booliiska, ciidanka asluubta, afartaa ciidan baa gobol ka shaqaysa oo joogta. Waxaan u sheegahayaa oon farahayaa inay xakameeyaan ciidamada ay xukumaan saraakiisha, xeryahooda ku celiyaan, xeryahooda inay ku celiyaan. Nin walba shaqadiisana lagula xisaabtami doono, nin kastoo sarkaal ah oo ka tirsan noocyada ciidamadaas in lagula xisaabtami doono. Taas waa amar guud oo ka soo baxay hoggaanka amniga gobolka. Waa qof walba ama dhagihiisu goobtuu joogaa waa maqlahayaa ama saxaafaddaa gaarsiin doonta, saxaafaddaa gaarsiin doonta. Taas waa tii ciidanka weeye. Dhaqdhaqaaqa kale ee jiro, dhaqdhaqaaqa kale ee jiro, waxaan leeyahay waa inuusan noqonin, dhaqdhaqaaqa kale ee jiro waa inuusan noqonin mid ammaanka gobolka iyo deegaanka wax u dhimaayo. Dhaqdhaqaaqa kale ee jiro waa inuusan noqonin mid ammaanka deegaanka iyo guud ahaan gobolka wax u dhimaayo, waa inuusan noqonin, hadduu siyaasad yahay iyo hadduu amni yahay labadaba. Arrintaas meeshaan waad og tihiin, magaaladan abaar baa ka dhacday Soomaaliya koonfurteeda weliba u sii xoog badan. Inta kaan barakac iyo inta dad barakac ku yimid carradan waad ogtihiin, waad ka warhaysaan. Dadkaasu waxa ay ku nool yihiin oo noloshooda la xarbiyo oo maalinna maxay ahaydee siiyo kiniin yar oo shubanka, shuban biyoodka siiyo, maalinna xoogaa yaroo gelley ah siiyo ama digir ah iyo caag saliid ah, waa hay'adaha ka shaqeeya wey gobolka oo xarunta ay u tahay meeshaan. Haddii amni darre ay jirto, waxa si hadda jiro oo la dareemahayo oo dadku ay dareemahayaan oo deegaanka uu dareemahayo ay sii socdaanna, ma jiri doonaan waxa ayaga ah, ma jiri doonaan. Saamayn bay samayn doonaan. Waxaa imaan doono dhibaato ka weyn yaa imaan doonto. Awal barakac bay ahaayeen, abaar baa ku dhacday, kaaman baa loo sameeyey, waa soo galeen, waa imaadeen, waa imaadeen, waa soo galeen kaamamkii, waa loo tegahayey, daawaa loo geynhayey, xoogaa daawa, xoogaa yaroo raashina loo. Arrintaas nidaamka dawliga ah in loo hoggaansamo oo dadku ay dawladda raacaan oy ku shaqeeyaan nidaamka dawliga ah oo ninkii shaqaynhayo gacan lagu siiyo sida la doonhayo sidaa wey. Laakiin wax ka baxsan nidaamka dawliga ah hadduu imaado, dad raadinayo oo dhaqdhaqaaq kale oo ka duwan midka dawliga ah wado, waxay noqonaysaa dawladdu in ay fiiro gaara siiso, il gaara ku eegto, tala gaara iyo go'aan gaara inay ka qaadato. Saasay noqonaysaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.